Madaxweyne Farmaajo ayaa si gaara waxa uu uga carooday tallaabada ay xisbiga GSP qaadeen oo ah inay dadweynaha caburiyaan oo dadka qaar lagu qasbo inay si qasaba ku codeeyaan, gaar ahaan golayaasha deegaanka ka soo gelaya xisbiga xaakimka ama xisbul xaakimka talada haya ee uu hogaamiyo madaxweynaha muddaxileedkiisu uu ka dhiman yahay wax ka yar 4 bilood, Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo arrimo xasaasi ah iyo xaaladda guud ee ka jirta aagga Mirnaayo iyo guriga madaxweyne Farmaajo uu degan yahay ayaynu saaka diiradda saaraynaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay xoogga saarayay wararka iyo arrimaha siyaasadda ee ku gadaaman xisbiga Nabad iyo Nolol, macluumaadka guud ee dalka iyo xaalado iyo sheekooyin macquulgal ah oo aadan ogeyn oo ku aadan madaxweyne Farmaajo. Ku mahadsantihiin daawadayaal sida aad nagula socotaan iyo sida aad noo dhiirigelinaysaan oo aad fariimo bogaadin ah noogu soo diraysaan. Dhammaantiin qalbiga ayaanu idinka ogsoonnahay. Aynu ku bilaabnay, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sii daayey war qoraal ah oo rasmi ah oo lagu sii daayey bogga Twitterka ee xisbiga Nabad iyo Nolol, iyadoo xalayna kulamo xasaasi ah ay ka dhaceen aagga Mirnaayo. Iminka waxaan filayaa inay saacadda 12-kii iyo dhowr iyo 40 daqiiqo ay kasii gudbayso. Dhammaantiinna waan filayaa inaad magaalooyinka aad joogtaan si nabad ah uga soo toosteen. Aynu ku soconay, madaxweyne Farmaajo xalay kulamada uu la qaatay siyaasiyiinta iyo waxgaradka wuxuu diiradda ku saaray inuu ka xun yahay tacadiyada xisbiga GSP xubno ka mida ay geysanayaan, iyadoo awood military ama ciidan la adeegsanayo sida ay dadka shaqaalaha ah iyo dadka aan shaqaalaha ahayn ee rayidka ah ay codkooda u dhiibtaan. Sidoo kale bogga Twitterka ayaa waxaa lagu shaaciyey in Nabad iyo Nolol, gaar ahaan xisbiga, uu ka xun yahay tallaabooyinka guracan ee xisbiga talada haya ee GSP ee madaxweyne Xasan uu hormuudka u yahay inay qaadayaan tallaabooyin aan waafaqsaneyn nidaamka rasmiga ah ee doorashooyinka iyo hanaanka lagu codeeyo ee dadweynaha lagu kasban karo. Farmaajo ayaa qoraalkiisa kusoo koobay sidan: Nidaam xisbi haddii uu jiro oo dadweynaha loo baahan yahay in cod laga qaato, waa in si qaab ah oo farshaxanimo leh dadweynaha loogu sheegaa, iyadoo fariimaha ama awareness-ka lagu gudbinayo warbaahinta, dadkana lagu booqanayo degmooyinka iyo guryaha ay joogaan. Ma aha in dadweynaha lagu qasbo oo loo sheego qarashaad ama lacago ay qaataan si ay codadka u siiyaan golayaasha deegaanka xisbiga GSP. Xisbiga GSP waxyaabaha dadweynaha ay la yaaba yihiin oo ay si gaara dadweynaha ay uga caroodeen waxaa ka mid ah tacadiyada ay ku kacayaan dad rayid ah oo aan waxba galabsan iyo dad kale oo aan fahansaneyn nidaamka codeynta ayay cod weydiisanayaan, waana midda keentay in xisbiga uu lumiyo kalsoonida iyo codadkii ugu badnaa ee bulshada. Maalmihii lasoo dhaafan waxaa la arkayay ciidamo aada u hubaysan oo jooga baraha muhiimka ah ee magaalada, kuwaasoo sheeda kala socda dhaqdhaqaaqyada xubnaha garabka xisbiga Nabad ee Nolol si ay u xakameeyaan xitaa dadka ka aragtida duwan madaxweyne Xasan iyo xisbigiisa ee GSP. GSP horey wuxuu u lumiyey xubno muhiim ah oo garbaha ugu muhiimsan ay ahaayeen, gaar ahaan guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo xubno kale oo la sheegay inay ka baxeen oo xubinnimadooda si rasmi ah looga saaray kadib markii lagu qasbay in ay fuliyaan waxyaaba aan muhiim u ahayn oo ka hormaanaya sharafkooda iyo midka xisbiga GSP loo asaasay. Tallaabooyinka kale ee baraha bulshada lagu baahiyey waxaa ka mid ah in dadweynaha ay si gaar ah u weydiinayaan cidda codka ka dalbanaysa waxa uu qabtay Xasan, taasoo hadda aan jawaab cad loo heynin. Nidaamkaas waxay ka baxsan tahay xadka caadiga ah ee codadka dadweynaha lagu helo, iyadoo loo babacdhigayo ama lala barbardhigayo doorashooyinka caalamiga ah ee golayaasha deegaanka ee gobolada waaweyn dalalka deriska ah ee Soomaaliya. Tusaale ahaan, dalalka Soomaaliya u dhow markay qabanayaan nidaam doorasho oo noocan ah oo golayaasha deegaanka, waxay adeegsadaan nidaamka internetka ee electric vote ama electronic vote waxaa la yidhaahdo, taas oo iyana micno weyn u sameynaysa nidaamka in dadweynuhu si gaara u fahmaan. Dadka qaar ee waayeelka ah ee iyaguna si rasmi ah loo fahansiin karo waa qaab wacyigelin ah oo dadweynaha si deganna wax loogu sharxi karo. Laakiin ma jiro nidaam kale iyo hanaan ama procedure sax ah oo xisbigan hadda uu marayo, sida ay qabaan dadka doorashooyinka usoo joogay iyo kuwo kale oo ay aragnimo kasoo dhaxlay caalamka doorashooyinka ay ka dhacaan. Geesta kalena, xalay kulamo xasaasi ah oo aan caadi ahayn ayaa ka dhacay guriga uu hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka degan yahay magaalada Muqdisho. Kulamada waxa ay madaxweynaha la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jiray haweenka, dhalinyarada iyo dadka muhiimka ah ee bulshada, iyagoo ashtako ama ka dacwoonayay ama fariimo ka gudbinayay xadgudubyo la sheegay inay ka tabanayaan dowladda madaxweyne Xasan uu hogaamiyo, si gaara ciidamo iyo kooxo adeegsanayay awood ciidan, kuwaasoo barakac ku sameeyey dadweynaha qeybtood.
Farmaajo ayaa codadkaas wuxuu si rasmi ah uga dhageystay dadweynaha, iyagoo la wadaagay fariimaha iyo tabashooyinka ay qabaan, waxayna u gudbiyeen in madaxweynaha ay si gaar ah u tabeen nidaamkii iyo hanaankii uu dalkan ku maamulay. Farmaajo ayaa qudhiisa kaga mahadceliyey dadweynihii xalay gurigiisa ku booqday oo isugu jiray odayaal iyo dad kale oo da' ah oo dhammaantood ka cabanayay marxaladda uu hadda dalka marayo, waxayna ugu baaqeen islamarkaana ugu duceeyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu mar kale Ilaahay siiyo kursiga oo uu ku guuleysto oo uu noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda ee qarankan maamuli lahaa. Intii uu Farmaajo talada iyo waxyaabaha uu sida gaarka ah heerka wadaniyadda ah uga hadlay waxaa qayb ka ahaa nidaamka doorashada Soomaaliya ay noqonayso, sida dadweynaha ay u heli lahaayeen doorasho muhiim ah oo dadweynuhu ay qanaaco ku qabaan. Xaaladda amniga ayaa ahayd midda ugu muhiimsan, sida ay qabaan dad badan oo taageerayaal ah ama la dhacsanaa nidaamkii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinaca kale, dhinaca dhaqaalaha iyana waxay ahayd meeshii ugu sarreysay oo wasaaradda maaliyadda ee dowladdii Madaxweyne Farmaajo ayaa sameysay istaraatiijiyad dhaqaale oo dadweynuhu ay ku horumari karaan oo ay ku heli karaan hanaan dhaqaale oo hufan oo degan oo dadku ay u siman yihiin, marka laga gudbo marxaladda hadda dadka ay wajahayaan. Dhinaca diblomaasiyadda, dhismaha ciidanka iyo in la helo adeegyada danta guud waxay ahayd fursaddii ugu ballaarneed. Farmaajo dadweynihii xalay gurigiisa ku booqday dhammaantood wuxuu u sheegay in rajada ay wanaagsan tahay, guushana ay ayaga tahay, laakiin looga baahan yahay dadweynaha garab istaag iyo inay duco madaxweynaha u muujiyaan. Farmaajo waxaa loo arkaa siyaasiga keliya ah ee hanaan wanaagsan ku bedeli kara dowladnimada Soomaaliya markay timaado shaqooyinkii iyo wanaaggii dhaxalgalka ahaa ee qarankan uu qabtay. Dadka markay dib u milicsadaan fursadihii muhiimka ahaa ee uu abuuray iyo sida uu lumiyey Xasan, waxay dadku inta badan sheegayaan in Madaxweyne Xasan uu ka shaqeeyey sidii uu kusoo bixi lahaa ama uu ku guuleysan lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Tallaabooyinkaas oo kale ayaa laga filayay Xasan, laakiin wax ka liita oo dadweynaha ku abuuray walaac, geliyo burbur iyo kala guur ayuu keenay, sida ay qabaan dadkii lagu sameeyey barakaca, la jajuubay, qaarkoodna lagu xadgudbay xuquuqdooda. Meelaha inta badan ay xadgudubyada ka dhaceen waxaa ka mid a meelaha laga barakiciyey dadweynihii ku dhawaad deganaa 20 sano, kuwaas oo aan helin xuquuqaad rasmi ah, ilaa maantana lagu sheegin meelihii ay degeen. Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay bartamihii bishii ayna dhaaftay ee Nofembar ayaa abuuray jawi kale oo siyaasadeed. Dadweynaha caasimadana waxay si gaar ah u daneynayeen booqashada iyo dib ugu soo laabashada magaalada Muqdisho Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xiise gaara ayay dadweynaha u sameynaysaa inuu Farmaajo dib ugu soo laabto magaaladii uu ku dhashay, madaxweynaha ka ahaa, muddana ku noolaa. Jawi siyaasadeed oo aan caadi ahayn ayuu abuuray. Kaamirooyinka warbaahintana waxay ku sii jeedaan aagga Mirnaay oo noqotay meesha isha keliya ee laga heli doono wararka siyaasadda iyo gorfeen dhab ah oo ku saabsan marxaladda hadda dalka uu marayo, oo lagu tilmaamay tii ugu liidatay marka laga soo tago burburkii dalka waxa gaaray. Tusaale ahaan, horumarka hadda lagu tallaabsaday ee Madaxweyne Farmaajo intii uu maamulayey oo dadku Soomaaliyeed ay dareemeen neecaaw dowladnimo, waxay dadku qabaan inuu riday ama liiday madaxweynaha xafiiska jooga oo wax kasta hay ka hormariyey danta gaarka ah ee shakhsiga. Laakiin Farmaajo weligii laguma sheegin dad badan oo qaba aragtiyada dowliga ah inuu dana gaar ah ka shaqeeyey, marka laga reebo dan guud iyo madaxweyne ay dadku hilow fara badan u qabeen. Jaceylkaas wuxuu ku hantay taageeradii ugu badnaa ama codkii ugu badneed ee dadweynaha. Soo dhawaada saaxiibayaal, waan filayaa inaad sheekadan la dhacdeen oo aad dhamaysateen. Maxaad sugaysaan? Safarkeena inoo dhaqaajiya oo na gaarsiiya meesha ugu muhiimsan ee ah top 100,000 iyo meel ka sarreysa. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan waa maxsantiin.